Iisbad iga keelid hooyadii adaa meelo kale iga soo galay.
Yaasiin, waa ku soo dhaweynaya horta.
Walaal, aad baan kugu dhaway, mar hore waan ku sheegay.
Haa, codkaaguna aad buu xidhan yahay.
Haa.
Saasay tahay. Waxaan rabaa halkaa waxaa kaaga qoran inaan kaa keeno.
Aad weyn.
Laakiin meeshaan ka geli lahaa ilaa hadda garan lahay, aniga laftarkeyga khalkhalsan. Waxaan rabaa walaalo. Tamaam wallah.
Maxaad sheegtay?
Alxamdulilah.
Beryahan lagu maaraya xageed ka dhacday?
Aniga way iska joogtay.
Sida Rabadaan tuusoo gashay lagu maarag.
Aniga.
Miyaad soontaa mise xaaraanta soontaa?
Ha.
Cadceed waad kacday.
Ah ah. Astaqfirullah alcadiim.
Waayahay.
Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi xataa dareen ma qaadan. Waxaan islaa wax kale kugu dhegan.
Way.
Aad baan ugu xumay walaal.
Horeeyey barnaamijka.
Laakiin soo noqon maayo.
Waad soo noqonaysaa.
Ay.
Way.
Niyaddaa ku dhisan waxaa masoo noqonaysa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanaalkan aad daawanaysaan waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamij aydan nooga baran, ma fahanteen saaxiib. Maanta barbaradayda waxaa fadhiya walaashay Xamde Kalgacal oo aad u garan ogtihiin Xamde Xaraabo, iyo Cabdiwaase Cadceed oo noqday youtuber weyn, ma fahanteen. Sidoo kale barnaamijkan waxaa ka qayb gelaya labadoodaasun maaha, Yaasiin baa fadhiya, Ayaanla Xasan Carab baa fadhiya, Cabdulla Shabeel baa fadhiya, ma fahanteen. Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Afkaaga Isku Dil. Waa barnaamij aanu kasoo xiganay Asad Xaajiyo oon isaga laftigiisana nu leenahay, waanu kaa qaadanay barnaamijka. Xamda.
Walaal.
Bal kusoo dhawow barnaamijkeena.
Waan dhowahay, mana dheeraan karo.
Waayahay.
Channelkana dee weligii baan ku dhowaa.
Aad iyo aad.
Aada weyn. Ee barnaamijkan baa cusub.
Aad iyo aad.
Hahe, ani ma cusbi, channelkuna ma cusba, barnaamijka cusub.
Bal barnaamijka
Ha, halkan anoo heesin baa laga arki jiray.
Aad iyo aad.
Ha, anoo hadlayda weli ma arag.
Xamda.
Ahe.
Qaamaad igu sii qaraacday be.
Aada weyn, aada baqashada iga keenaysa waxun bay igula kacday aad guulaystay.
Waayahay, ma is leedahay caawa afar nin baa meesha maraya?
Aada weyn.
Afartan nin waad qaraacaysaa, ma is leedahay?
Ma ismalihi, isfaanin maayo.
Guusha
Ha, ismalihi, xun bay igula iskaba guuldareyso, nabadiina uga tanaasul. Ha.
Laakiin lagaa yeeli maayo, barnaamijka xaqiisaad marinaysa.
Oo diyaar weeyaan.
Waay, Cadceed.
Walaal Maxamed.
Oo kusoo dhaweynayaa saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawow.
Saaxiib waa dhow, aad baad mahadsantay.
Waay, bal barnaamijkeena ka war.
Channelku waa channelkayga. Barnaamijkan caawa lafaha la isku reeyay.
Waay.
Ya. Dee horta kule anigu waa guuleysanaya.
Waay.
Guusha laga qaadi maayo caawa.
Waay.
Oka. Inoo bilo inoo
Waay, barnaamijkeenu iska gudageli doonaa insha Allah biidn illahi bari. Waad fahansantihiin soo maa barnaamijka?
Si fiican.
Waxaad iska ilaalinaysaa un waxa korkaaga ku dhigsa. Qofka kaa soo horjeedana waxaad ku qasbaysaa inuu waxa adiga kuu muuqdo uu ku dhawaaqo.
Xamdee soo ma fahansan?
Aada weyn.
Waynu iska bilaabanayna barnaamijkeena.
Okay.
Indhahaad isku qabanaysaa.
Haddaanu kala hayno ka waran?
Labadiinaba.
Waay.
Ma kala hayn kartaan.
Midh mise labadaba?
Okay, amarka.
Labadaba.
Eh.
Barnaamijka shuruudihiisa waa in laga soo baxaa.
Okay.
Damka siiya.
Waa soo qaban. Wariye.
Wariye walaal.
Afkaaga xidhis. Waxaad igu dhisaysaa.
Inaad wax iska celiso baa lagaa doonaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Xamda.
Waxaad igu dhisay kulluha.
Baxsantay soo maha?
Aada weyn, aada weyn.
Waa yahay, indhaha kala qaada.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waanu kala furnay.
Barnaamijku idinku bilow ini yahay, waraysiga iyo sidaad isku waraysanaysaan barnaamijku waa bilow.
Xamda.
Walaalo.
Yar.
Tamaam wallah.
Maxaad sheegtay?
Alxamdulilah.
Beryahan lagu maaraya xageed ka dhacday?
Aniga way iska joogtay.
Sida Rabadaan tuusoo gashay lagu maarag.
Aniga.
Miyaad soontaa mise xaaraanta soontaa?
Ha.
Cadceed waad kacday.
Ah ah. Astaqfirullah alcadiim.
Waayahay.
Laa ilaaha illa Allah. Wallaahi xataa dareen ma qaadan. Waxaan islaa wax kale kugu dhegan.
Way.
Aad baan ugu xumay walaal.
Horeeyey barnaamijka.
Laakiin soo noqon maayo.
Waad soo noqonaysaa.
Ay.
Way.
Niyaddaa ku dhisan waxaa masoo noqonaysa.
Yasin, oo kusoo dhaweynaynaa saaxib mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waan dhawahay, inkastoo xanuunsanay haddana waan dhawahay.
Ya.
Inkastoo codkaygu uu xidhan yahay.
Codkaagaa xidhan laakiin Caqligaagu ma xidhnaa.
Waan dhawahay. Ah.
Waayahay, indhaha isku qabo. Waaye, indhaha kala qaad.
U kala haya.
Waayahay.
Yaasiin.
Alxamdulilah.
Kusoo dhaweynay walaal.
Aad baan u dhawahay.
Xaaladaada ka waran?
Xoog baan kugu fiicnaa.
See dareemaysaa?
Wallaahi jawi degan maadaama Ramadaan tahay.
Maasha Allah.
Happy baan dareemaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad leedahay?
Wallaahi waa ku wacnay.
Arrinta halkan ay kaaga muuqato maxaad ka leedahay?
Adiga?
Haa.
Markaan xaggaaga eego wax saabsi adag maaha.
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegay inaad sadkayso.
Aniga?
Haa. Intaad Sadkayn karayso.
Diyaar wey. Diyaar weeyaan, waa isku dayayaa.
Haddaan ku bilaabo dumarku. Waxaa jirta marka Ramadaan la joogo in la idhaahdo mar walba soonkoodu ma wanaagsana. Ya.
Ma wanaagsana.
Yani soonkoodu dee ma fiicna.
Ha. Sax.
Maxaa keenay inay dumarku soonkoodu dee uu
Way edeb daran yihiin, inay soonkooda wanaajistaan weeyaan.
Inay wanaagsanaan?
Haa, way edeb daran yihiin dumarku.
Waay.
Ahe.
Haddii aan usoo noqono xagga ragga, waxaa jira rag xaaraanta meelaha ku cuna.
Okay.
Soo ma? Oo aan soomin. Dadka maxaa odhan lahayd?
Dadka wixii Ilaahay idin faray qaata walaalte.
Haa. Wixii Ilaahay faray.
Ha, ka hadal ma laha, ka hadal ma lahan.
Aad u weyn.
Aada u weyn.
Dagaalku meel adag buu marayaa. Waay.
Bulshadu inta badan way xidhaa dadka.
Ya.
Bulshadu inta badan way xidhaa dadka.
Sax.
Oo waxay ku xidhaa soonkaas oo way ku qasabtaa inay soomaan.
Sax.
Bulshada maxaad adigu ku dhiirigelin lahayd, yani inay bisha Ramadaan ka faa'iidaystaan, sidee adigu dhiirigelin lahayd?
Bisha Ramadaan inay uga faa'iidaystaan, dee in iska cibaadaystaan oo cibaadadooda xoojiyaan oo hadday doonaan, ma garanaysaa, khaamtooda day iska wataan laba dadka islaamka eh, dadka waa dad hawleysan.
Haa. Haa. Bishii Ramadaan baynu taaganay.
Aada u weyn.
Waxaa nagu waajibaa wixii khaam iyo af Soomaaligan dambe intaan ka baxno aynu toos u cibaadaysanin, cibaadadeena ku adkaano.
Aada u weyn.
Marka maxaad adigu ku boorinaysaa marka ka timaado khaan iyo waxaa ka timaado bulshada, maxaad ku boorinaysaa?
Bulshada?
Haa.
Yacni bisha lagu jiro hadda.
Bisha lagu jiro.
Bisha lagu jiro dee cibaadada ha xoojiyaan, waa saan sheegay. Marka khaamta dharaqdii waxaa ka imaado, cibaadada ha xoojiyaan.
Haa.
Yaasiin, waa ku soo dhaweynaya horta.
Walaal aad baan kugu dhaway, mar hore waan ku sheegay xataa waan dhaway.
Haa. Codkaaguna aad buu u xidhan yahay.
Haa.
Saasay tahay. Waxaan rabaa halkaa waxaa kaaga qoran inaan kaa keeno.
Aad u weyn.
Laakiin meeshaan ka geli lahaa ilaa hadda garan lahay, aniga laftarkeyga khalkhalsan.
Waay.
Waxaan rabaa, Yaasiino, imika matalan waxaan rabaa inaan meherad furto oo kaleeto. Waxaana rabaa magaalooyinka ama caasimadda ha noqoto ama magaalooyinka kale dee tuulooyinkeena ha noqoto, yacni magac ka mid a inaan ula baxo, xataa caasimadda ha ka tegin. Marka meheradaas waxaan rabaa magacaas caasimadaha iyo gobolada inaan ku qorto, caasimadda iyo gobollada inaan ku qorto. Maxaad igula talin lahayd, yacni magac nooc maa inaan ula baxo?
Markaan adi raygaaga mise ani raygayga joogo?
Ma adiga ra'yigaaga, yani maxaad igula talin lahayd maadaama doonayo magac inaan ku qorto ama caasimadda magaceedii ama goboladii dee iska wada garanaysa intay yihiin?
Anigu waxaan kuu sheegaya inaad ku qorato, sababtoo ah haddaad magaalada ku qorato ood magacyada gobollada ku qorato.
Magaalada tee marka?
Dee magaalada doontid ay nooc aad ku qorato ma wanaagsan.
Sax. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa oo keliya waa Somaliland.
Somaliland.
Ha, Somaliland lagama baxayo.
Aad baan ku fahansanay.
Okay.
Anigu markaan tala ahaan ku siiyo talo, haddii aad meherad furanayso waxay iga qurux badan inaad Xamda ku qorato.
May, kuma qoranayo. Adu hadda saan kuu soo jeediyey, marka magacyada caadiga ahaa laga tago, waxaan rabaa gobolkii, goboladii.
Meel aan jecel oo aan kula baxo magac miyaad rabtaa mise magaaladeena in magac ka mid rabtaa inaan kula bixiyo?
Magaalooyinkeena na suuq geeyaa rabaa in magacooda aan ku xuso meheradayda.
Somaliland.
Ha, Somaliland gudaheeda.
Laas Caanood.
Laascaanood. Waad fogaatay, waad fogaatay.
Aad iyo aad waad isku yaro dheeraateen. Waa inaan ininka bedelaa, muxuu ahaaye, labadiina.
May, si ay xaajadeedu u yar adkaato.
Way.
Ciyaartu waxaa la dhahdaa waxaa lagu daraa daqiiqadaha lagu daraa, daqiiqadaha kadib waxaa lagu daraa waxa la dhahaa extra time.
Maxaad u malaynaysaa? Extra time. Way.
Markaa imka daqiiqadaha lagu daraya extra time haddaan isla gaadhno eed naga bedeli doontaa.
Way. Way.
In yar ii kaadi markaa.
Way.
Xamda, haddana mar kale soo dhowo.
Waan dhawahay.
Sidan haddaan u dhigo sidan haddaan u dhigo, Waxbarashadiisa isku tihin?
Waxbarashada iskuma fiicnin.
Isku fiicnay waxbarashada?
Eber.
Haye, iskuul ma dhigatay?
Ha ku sheegin, weligay farta leema gelin.
Macallin baad noqotay.
Xagga Qur-aanka ka waran?
Qur-aanka?
Ha.
Qur-aanka laftirkiisa maya, been ma sheegi karo, naag weyn baana ahay.
Axaadiista ka waran?
Ha ku sheegin.
Hadda markaad saa soo fadhido waxaad u egtay inan
Kolley qof islaama baan hay oo shahaadanaya.
hayo Aasaaskaaga kama maqnayn diin iyo Qur-aan kama maqnayn.
Laakiin de waa sidiska hoosun bay ku hadhay bis, alxamdu maanaan soo dhaafin.
Alxamdu. Waay, waxaad ii sheegtaa ka gabadh ahaan waxyaaba ka xaaraan aanad samayn karin.
Aniga?
Ha.
Inaan isqaawiyo.
Haye.
Inaan madaxayga horta kow qaawiyo.
Haye.
Sidoo kale de jirkayga oo dhan oo xaaraana. Walaahi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Wallaahi billahi tallaahi ee dhade.
Ha.
Uu kula meeraystay.
Wallaahi.
Wallaahi.
Soom iska ilaali maanta o dhan.
Aad iyo aad, laakiin mar horaad kelmadani aad bay u jilicsan tahay.
Maye.
Aad iyo aad.
Waxaan xaggaa ku soo wareegay inaan dabaqeyn doonayo, soom bay ku dhigtay, soo maysin.
Laa ilaa, wallaahi soom bay ku dheganaa maanta o dhan.
Aad iyo aad. Xamde kursigaa loo balleeyo, waad mahadsan tahay. Ciyaaryahanka xiga waayahay Ayaala Xasan Carab, saaxib, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Oo dhowey sax.
Mar labaad iyo mar saddexaadba nin weyn oo culus. Ayaala Xasan Carab, saaxib, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Oo dhowey sax.
Mar labaad iyo mar saddexaadba nin weyn oo culus.
Aad baan ku dhowey.
Indhaha isku qabo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi Walaal.
Yaasiinii madaxda. Fiicantahay?
Aad baan fiican, alxamdulilah.
Xaaladda ka sheekaysaa?
Aad iyo aad.
Ee guulaystii ka horreeyay ahayd.
Aad u weyn.
Qof aad kicisay, walow adigu aad jeceshahay inaad sii fadhidaan, waxaa jecel inaad kacdo.
Aad u
Waxaa lagu nolosha mar laba lagu heshiiyo.
Horta kulley Ayaala waa inaan aad saaxiib u nahay, waan jecelahay, waana jeclaystay inaan barnaamijkan kale kasoo wada muuqno.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana imka xifaalta ma naga dhexeeyo. Isna wuxuu diyaar inuu iska celiyaan, waxaan diyaar inaan iska celiyo.
Inaan ku kiciyo.
Labadeena midka badin doonana ciyaarta gabagabadeeda la arki doonaa.
Waayahay.
Waa la is
War saca guusha waan kuu qirayaa, laakiin aan ka guulaystaa rajeynaya.
Aad u guushu iyo guuldaro labaduba waa labada joogo.
Oo la wada joogaa kolley.
Kursiga waxaan soo fadhiisanay inaan guulaysano ama inaan guuldareysano.
Nabagaato.
Ha bilaabmaan su'aaluhu haddaba.
Su-aalaha ma adigaa ka horreyn mise aniga ka horreyn?
Waan kaaga horreynaya.
Aad soo dhowo.
Iyaranasatid.
Haye.
Maskaxa yara tooshi.
Haye.
Nolol ahaan noloshan geyga Soomaalida, qof kasta dunida meel buu jecel inuu kaga noolaado, ama tuulo ha noqoto ama magaalo ha noqoto ama meesha doonto ha noqoto, qof kasta wuxuu jecel yahay meel baa hobbigiisa.
Aad u weyn. Haye.
Ee marka laga yimaado qofku halku ku dhasho, ku barbaaray, halku ka yimi, ee hadhow toole magaaladaada ugu jeceshahay, waxaa laga yaabaa qofku qadiyada kale inuu meeshiisiis yidhahdo ama bulshada waxaase kaaga soo noqon.
Haye.
Laakiin waxaa jirta meel aanu isagu u dhalan ama uu yimi ama uu tagay, adduunyada meesha doonto ha noqoto, uu jecel yahay. Gobollada Somaliland gudaheeda, markii Somaliland la joogo, halkaad jeceshahay inaad ku noolaatid?
Aan ku noolaado?
Ha.
Horta su-aasha weydiisay waa iska basiid. Marka gobollada Somaliland la joogo, gobol aan ku noolaado oo aan cimiladiisa iyo jawigiisaba ka helay, walow aanan wada marin badde, gobolka Sanaag.
Ha. Okay, waa gobol wanaagsan bilic ahaan iyo nolol ahaanba.
Waay.
Magaaladan aan ku noolnahay, caasimaddan aan joogno, dadku majority ma yaqaanaanoo iminkoo kale degmada iyo gobolka way iskaga qasan yihiin. Waxna waa gobol oo dee degmooyinkan caasimadda dusheeda iyo dowladyada dhan baa hoos yimaada. Waxna waa degmo oo waa degmo doorasho, waxna waa baarlamentiyo way ballaarantay. Marka markay ballaarantay magac bay qaadataa, markay degmada tahayna magac bay qaadataa. Halkan aanu joogno magac ahaan waxaa u taqaanaa?
Anugu Somaliland baan u garanaya guud ahaan. Guud ahaan.
Ay, waxaan ku
Somaliland ma garanaya, marka waa markaygii.
Okay.
Sidaan filayo isku deegaan bana.
Ma dhici karto. Ma dhici karto.
Halkee ku dhalatay adigu?
Waxaan u dhacay baan ku sheegaya. Caasimadda wada joognaa.
Haye.
Inta badanna majority afarta qof ee meel wada jooga, hal qof aa reer Hargeysa ama reer Somaliland ama reer Marood Jeex.
Haye. Haye.
Inta kale meelaha kale ka yimaada. Meel halkan joogna waa meel la isugu yimaado.
Haye.
Meesha gaaladan ku dhashay way ka baxsantay baagagan.
Adigu waayahe, deegaan ahaan halkeed ku barbaartay?
Ha. Deegaan ahaan halkaa ku barbaartay?
Ha.
Deegaan ahaan waxaan ku barbaartay bartan aan joogo.
Sax. Familigooga joogaan halkan?
Way joogaan.
Ya.
Way joogaan, ha.
Ma jiraa saaxiib kuu khaasa oo aad saaxiibtii?
Haa, wuu jiraa.
Halkan ka salaan.
Laakiin waxan baan odhan lahaa haddii qofka xuso ama soo xasuusto, waxan baan odhan lahaa dee adduunka meel kastoo ku joogto saaxiib, madaxa kor ha.
Waay. Bay'adda iyo bulshadaad ku dhex nooshay yaa ugu mudan ama yaad ugu jeceshay?
Qof haan.
Bay'adda iyo bulshada, family, walaal, asxaab, hooyo, yaad ugu jeceshay?
Qofkan uurkiisa ku abuuray.
Qofkaad uurkiisa ku hormartay.
Qofkii dunidana keenay waa ugu jecelahay.
Sax. Ma jirtaa yani xaafaddiinu waxay u badan tahay marka la eegayo personal loo taabanayo, ma hablay u badan tahay mise inamo?
Laba buu badan yahay.
Lab bay u badan yihiin.
Haa.
Aabbihi hooyo ma la joogtaa, ma la nooshay?
May.
Lama joogtid?
Qaybna la jooga, qaybna ka maqanay. Haddaba Yaasiin, mid ku sheegi kartaa.
Aan dhamaysto.
Sax waay.
Aan dhamaysto. Hooyo aabbo goorma ku dambeysay?
Imikada.
Imika ay kugu dambeysay?
Ha.
Walaal iyo walaasha ama walaalkaana goorma ku dambeysay?
Aragtidooda mise?
Ya.
Ma inaan foolka fool isku soo hor istaagna mise kala duwan yihiin dee?
Yani Ha, inaad de ma intee waqti aad wada joogtaan wada qaateen goorma ku dambeysay?
Dhammaantood.
Hooyey.
Sabardee.
Dee mee xaafadda dee maaha dibadda, maaha gudahan ka hadlaya xaafadda.
Okay, haddaba su-aashaada mid aan u fahmay.
Haye.
Wada joogitaanka horta waxaa weeyaan dadku waa laba. Qofna waa dadna waa dad yaryaroo goob wada jooga, dadna waa dad waayahay waqtigu kala kaxeeyey oo farcamayo dee tarmayo kala socda. Marka aniga familigaygu waa dad kala dibaahayo kala tegay. Marka haddii ay noqonayso dee qofkii ugu dambeeyey is aragno goob inaan iskugu nimaado, inta badan ma dhacdo.
Labadiina waxaa aada loo fahmayaa inaad sira fahansantihiin.
Haddii In yar.
Waay.
Haddii xaafaddiina, xaafadda ka kaalay, bulshada Soomaaliyeed aad timaado, inta badan waxaa aragtay muuqaallo la caawinayo dadka
Waay.
oo caawinimo loo sameynayo. Inta badan waxaa dareenku soo jiitaa markaad aragto walaal dhiban ama gabadh walaashaayo kale ah oo dhiban, aabe dhiban oo dhib haysato, hooyo dhiban, ubad dhiban, yani dee carruur yaroo dhiban. Yani marka lagu dhahdo caawi, yaad ugu hor caawin lahayd ama yaa mudan ood ugu hor caawin lahayd?
Dadkaas soo sheegtay.
Dadkaan soo sheegay.
Qof ubad dhalay.
Ya.
Qof ubad dhalayoo dhadigana aan caawin lahaa, ugu horreysiin lahaa, ha yaraada ha weynaada.
Qof ubad dhalay oo dhadig.
Oo dhadiga.
Ma qaadi, ma taqaan heesaha aabba loo qaaday?
Dhegeysahaan miya?
Hees aabba loo qaaday ma taqaan?
Oo
Yes.
macnaha waxaad doonaysaa inaan laba mid ay noqonaysaa, ma in heestii loogu luuqeeya doonaysaa mise ma taqaanaa waad soo istaagto?
Ya, horta adigu su-aasha kixitaanaa gudbaya, nagas su-aasha kale anaa gudbaya, laakiin adigu ma taqaan hees aabbaha?
Si fiican.
Nala wadaagi kartaa?
Iyadoo kala gogaamsayda.
Inta badan abwaanadu waxay curiyaan heeso ama gabayo ay ku ammaanayaan aabbaha.
Sax.
Kolley waad maqashay.
Si fiican baan isku fahansanay.
Ha.
Aan kuu sheego waan kala jaraya marka. Waxay noqonaysaa waxaad tahay curuqaha cadka qof jirkiisa aad ku beerantay laga jaray. Labada kugu soo soconaya dabcan.
Haye.
In Majoritiyan inta badan waxaa la yidhaahdaa ummadda reer Somaliland goob bay isugu soo ururaan oo dad meeshii ka yimaadeen bay ka yimaadaan, kabacdi goob bay isugu soo ururaan.
Aad u weyn.
Marka goobtay isugu soo ururayaan waxa weeye laba mid bay noqonaysaa. Waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi markii hore, ama degmay noqonaysaa ama gobol bay noqonaysaa. Labada kaad halkee dadka reer Somaliland majority halkee iskugu imaadaan?
Dee, Somaliland waa public, waa ballaaranteedii.
Meel bay isugu imaadaa, meesha iskugu imaadaan.
Meeshay ku kulmaan.
Ah,
Suuq bay isku yimaadaan.
Suuq ma meel kastaa suuq bay leh.
Haye.
Haddii iminka dad fara badan oo reer dad fara badan oo reer Togdheer halka jooga.
Waxaad ka wadaa miyaa magaalada isugu yimaadaan?
Haddaan ku fahmay su'aasha haddaan
Ah, dad fara badan reer Togdheer halka jooga, markaa suuqii wuu jiraa laakiin iyagii baa yimid.
Caasimadda, yani meesha caasimadu ah ayay imanayaan.
Aan idinka soo dhex gala haddaba barnaamijka. Aad baad iskugu yara dheeraateen. Labadiinaba waxaa laydinka bedelayaa insha Allah biidni illaahi baari labada magac ee korka idinkaga xusan.
Halkaas mar su'aal igu dhex buuxaysa ma weydiin.
Marka kuma siinayo.
Halkaas mar sii.
Markaa kuma siinayo.
May, halkaas mar sii.
Way.
Udaa.
Way.
Waa ku hal su'aal soo.
Waa hal su'aal.
Hal su'aal.
Okay.
Ha dheeraynin, soo gaabi.
Ma dheeranayo.
Way.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celino bulshada madaxiina jaba intay u dhamaystiran tahay. Kadib markaa anigu waxaan ammaanayaa hooyo, adigu yaa ammaanaysa?
Anu hooyo makaa daba amaanay.
Oh!
Iisbad.
Waayahay.
Iisbad iga keelid hooyadii adaa meelo kale iga soo galay.
Absolutely, absolutely. Waad isku xiisay laakiin barnaamijku wuu dheeraaday. Waayahay.
Waa iska tuuraa soo.
Barnaamijka waxaa soo gelaya Cabdalla Shabeel. Adigana waxaan kaa bedelayaa waraaqdaadan.
Hama ogolatay.
Labadiinaba isku mar baan idinka bedeli doonaa insha Allah biidni illahi baari. Yaas Cabdalle, waan kusoo dhaweynaa saaxib.
Waan ku dhaweeyey barnaamijka.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan jeclaan lahaa inaad
Aadna waan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galay barnaamijka. Diyaar baan u ahay inaan
Barnaamijka waa fahansantahay soo ma?
Ha, si wacan.
Si wacan. Waayahay, waan iska bilaabanaynaa. Labadiinaba indhaha isku qabta.
Waa sax.
Indhaha isku qabta. Way, waad kala qaadi kartaan indhaha. Barnaamijku waa inii bar bilow.
Magaca horta?
Cabdalle.
Ani magacayga garanaysa?
Ii sheeg maya.
Yaasiin.
Waa sax.
Cabdallow, waxaan taaganay semi-final. In badan dumar xoog waaweyn iyo rag xoog waaweyn waa kiciyey. Kuma xidhnayn, yani awood ma ahayn, wax kale kuma xidhnayn, laakiin waxaan yani afkayga ka ilaaliyey kelmadaha ay badsadeen ayagu. Horta ma soontaa?
Anigu?
Haa.
Kolley.
Ramadaan baynu joognaa.
Sax.
Waxaa inagu waajiba inaynu cibaadaysano, soo ma? Ilaahay wuxuu soo dejiyey, yani intuu soo dejiyey ka badnayd, laakiin waxa yani waajib laynagaga dhigay inaynu shan salaadood tukano. Shanta salaadood inaynu tukano waxay leeyihiin faraa'id u gaara iyo si loo tukado, sababtoo ah qaab bay leedahay salaada loo tukado. Waxay leedahay aayado la akhristo, waxay leedahay salligii nabigay leedahay, waxay leedahay in Ilaahay loo mahad celiyo. Im salaadood maalinta tukanaa?
Inagu?
Haa.
Waxaynu tukanaa dhowr xilli.
Qiyaas.
Tiraad iga doonaysaa miyaa?
May, haa, tiran kaa doonaya.
Tiraad iga doonaysaa?
Haa.
Kolley salaadahan tukanaa way tirsan yihiin.
Okay.
Waana la wada garanayaa.
Haye, salaad kasta waxay leedahay waqti gaara la tukadaa iyo xilli gaara. Wuxuu Ilaahay noo sheegay yani laba kelmadood oo sida xadiiska rasuulka sal Allahu alay wasalam uu yiri: kalimataani khafiifataani cala lisaani saqiilataani fi lmiisaan xabiibataani liraxmaan subxana Allahi wabixamdihi subxana Allah alcadiim. Labadaa kelmadood ma garanaysa?
Soo adiga nii sheegayo.
Ma garanaysa adigu?
Ha.
Haddaba waayahe, inteeda la akhriyaa?
Intaad jeceshay.
Way su-aalaha adiguna
Ilaahay
Way.
Okay.
Waxaa la dhahdaa qofkan Ilaahay u mahad celin, Ilahay ma mahad celin.
Sax.
Ilaahay caafimaad buu siiyey, soo ma?
War.
Mahadnaqa koowaad Ilahay u celinayd maxay weeyaan?
Inaan waajibaadkiisa ka soo baxo.
Yani mahadnaqa koowaad ee waajibaad ka kaalay, yani Ilaahay caafimaad buu siiyey ku dhamaystiray.
Sax.
Inaad Ilaahay u mahadnaqdo ood mahaddiisa u celiso, kelmada aad odhan lahayd ma jirta? Anu tira kaama doonayo, waxaan kaa doonaya kelmada aad odhan lahayd.
Way badan yihiin, laakiinse waan kan iyadoo ficilaa kuu sheegayba.
Haye.
Inaan waajibaadkiisa aan guto
Haye.
ayaan ku falcelin lahaa.
Haye.
Su-aalahaygii ma bilowda?
Iska bilow.
Horta Yaasiinow, qof kastoo bini'aadana dunida mar buu kusoo biiray.
Aad weyn.
Imise jir baad?
Ma age?
Ha.
Haddii waxaan odhan karaa 21 caana maal.
Caana maal.
Ah.
Caana maalka waxaa jira dad aan garanayn, bal u yar sharax.
Caana maal waxaa la dhahdaa xilliga ay xooluhu dhalaan.
Sax.
Ayaa caana maal la dhahdaa.
Way, ma maalin baa dhalatay mise habeen?
Anigu waxaan dhashay waan u dhexeeyey.
Waad u dhexaysay. Marka maalinna maad dhalan, habeenna maad dhalan. Way, waa si wanaagsan. Caawa waxaa jirtay si fiican baad u ciyaarisay, dadaal wanaagsanna waad samaysay. Qof kastaa wuxuu jecel yahay xilli gaara, moogti. Dadka qaar baa maalintii jecel, dadka qaar baa geligii dambe jecel, dadka qaar baa jecel waqtiguu roobku soo da'o, dadka qaar baa dalxiiska iyagu laftirkooga jecel. Maalin iyo habeen keed jeceshay?
Anigu?
Ha.
Midna.
Waayo?
Midna ma jecli.
Maana xilli ahayn.
Abwaaninta markay saa tirinayso waxay tirahdaa kala miiran.
Kala miiran.
Xilliga kala miirankaan jeclaan.
Kala miiranka bal noo yar sharax in yar.
Waxa weeye xilliga ay dadku ina hoydeen, in yar oo dhan badankoogu ay hoydeen.
Sax.
Weeyaan.
Waa sax, waa si wanaagsan, waan fahmay. Kolley labadeenuba isdifaac baan ku yari jirnaa. Aniguna waxaan difaacanayaa inaan hadalka halkan ku qoran aan iska qariyo aanba aanan odhan.
Aad iyo aad.
Adiguna waxaad difaacanaysaa hadalka halkaa ku qoran inaad garanaysa aanad odhan. Aan difaaca kasoo yarbaxno.
Waay, kolley maanta kadib waan soomanayn.
Way.
Soonku uu Ilaahayna siiyey, yani Ilaahay inaguma ciqaabayo, yani ciqaab ahaan.
Aad iyo aad.
Soonka looguma talagelin, balse waxaa loogu talagalay 11-kaa bilood aan cunaynay inaynu caafimaadno. Muhiimadda koowaad, ujeedada koowaad laga leeyahay waa inaynu caafimaad helno, sababtoo ah saddex waqti oo kala gaara, cuntooyin kala gaara cunanay.
Way.
Soo ma? Ujeedada koowaad ee soonka te ayaa ah inaynu horta kow ku caafimaadno. Laba, camalkaynu shaqaysanno ama acmaashaynu qabanno waa lainoo lilaabaya.
Saddex, wixii shaydaan ahaa waa lanaga xidhay. Afar, toobadda way furanta, waa lanaga aqbalaya. Shan, haddii horta maanta gidda aan wado yani ma soo koobi karo.
Aad iyo aad, adoo soo kookoobaya weliba.
Waay.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan horta ugu mahad celinaynaa awooddaa yani iyo dee caafimaadka taamka ayna siiyey. Alxamdulilah walana.
Alxamdu.
Maan odhan weli.
Alxamdulilah weli ninkan walaa weli.
Maan odhan.
Ma oran,
Maan odhan.
laakiin waxaad sheegtay kelmadii.
Ya haay baa ninkan u hadlay.
Alxamdulilah anaa yidhi.
Dheereeyow.
Ninkaasay.
Waa bedel ninkaas su'aashiisa.
Dee waa bedel ba.
Waayo adaa fahansiin gaadhi mo.
Aa, dee kelmaddaa iska qaban kari waayeba.
Adigu adaa yidhi dee. Haye.
Kelmaddii markii dhaweytoole anaa afkayga kaga dhawaaqay, waan ka raali gelinaya, waa isqaban kari waaye, waa ishayn kari waaye, ma fahanteen? Cabdalle.
Waan iska bilowdaa soo ma?
Ha.
Waay. Rabadaan baynu ku jirnaa Yaasiinow. Saad ka dhawaajisay acmaal fara badan oo wanaagsan baynu sameynaynaa. Waa bishii soonka iyo samafalka. Caawa Rabadaan imisay maraysaa?
Rabadaan 5 caanamaal.
5 caanamaal. Waan gartay. Waa wada soontay soo ma?
Alxamdulilah.
Jawaabi sii.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah waa mahadnaq. Waay.
Yani kale cidna ma ogaan karto inaan soomay iyo in kale.
Waa si wanaagsan wax adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya. Waay. Waad i weydiin karaysaa.
Kalarada kalarkeeda ugu jeceshay?
Anigu
Ah.
waxaan ugu jecelay buluug.
Blue.
Ha.
Waay, saacadaha aan gacanta ku xidhno,
Sax.
mid waa mid suun bira leh, mid kalena waxay leedahay suun aan kan xidhin oo kale yani injira.
Waay. Waay. Waay.
Labada saacad ka xidhta?
Rolex baan xidhaa saacad la yidhaa.
Saacadaha Rolex la dhaho.
Ha.
Muuqaala sii shugtiin?
Iskumana xumin, iskumana wanaagsanin.
Daawashadooda?
Ha.
Ma jeceshahay inaad furato? Horta ma isticmaashaa aaladaha social media?
Dabcan qof kasta wuu isticmaalaa.
Kee jeclaan inaad furto?
Anigu
Ama kee baad leedahay?
waan isticmaalaa inta badan, waanaan daawadaa, laakiin wuu kala badanahay uun. Waanay wada furan.
Ka waran haddii aan YouTube furto ama aan TikTok furto ama Instagram furto, kee baad igu dhiirigelin lahayd yani inaan isticmaalo?
Inaad caawa furato miyaa?
Yani barnaamijkan markaan ka baxo,
Waay.
application aan furto oo inkastoo adigo applicationada isticmaasho, application aan furto aad igu boorin lahayd ma jiraa?
Caawa waqtigan la taagay.
Ha.
Ha.
Applicationka Snapchat.
Snapchat. Ha. Aadna waad ugu soo baxaysaa.
Snapchatka laakiin hablaha inta badan iska duubo, wuxuu leeyahay filtero la saaro iyo waxyaabo is leeyahay.
Habluhu waa bini'aadan iyaga laftirkoogu, laakiin se waa la wada isticmaalaa, waxay ku xidhantay waxaad soo gudbinayso. Kaasaan kugu boorin lahaa.
YouTube ma leedahay?
Anigu waan isticmaalaa.
Malihid?
Waan daawadaa, daawadan kaa.
Inta badan maxaa kaa qosliya?
Waxaa iga qosliyaa social experiment barnaamijya la yidhaa oo bulshada dabeecadeeda lagu tijaabinayo ayaa inta badan iga qosliya.
Yaasiin Maxamed Cabdiraxmaan.
Walaal.
Cabdalla Shabeel.
Walaal.
Barnaamijku waynagu dheeraaday.
Sax.
Laakiin hal tijaabo ayaan anigu ina weydiinayaa.
Waay.
Midka garta waxaa ku yaalla muxuu ahaye foomkiisa korkiisa waa guuleystaha barnaamijka.
Ha. Sax.
Yaasiin Maxamed Cabdiraxmaan, maxaad is leedahay wuu ku yaalaa dushaada?
Ha. Dushayda?
Ah, maxaa kugu yaalla baad is leedahay?
Haddaan qiyaaso,
Aad iyo aad.
wax ku tacalluqa tiro.
Waay.
Tiro.
Ha.
Waad garan weyd, iska saar. Cabdalla Shabeel.
Walaal.
Maxaad is leedahay? Waxaa kugu yaallaa waa maxay baad is leedahay? Maxaa kugu qoran?
Muuqaalo amba YouTube.
YouTube.
Ah.
Okay, waad garan weyday. Adiguna barnaamijkeena halkaasaan ku gabagabaynaynaa, insha Allah biidn illaahi baarid. Waxaad ahaydeen labadii shaksi ee ugu dambeeyey barnaamijka ee la mari waayey. Ninka Yaasiin Maxamed Cabdi Cumarna waxay caawa ismari waayeen ninka Cabdalla Shabeel. Inkastuu Yaasiin soo wada kiciyey dadkii goobta fadhiyey oo keliya, ninkii ugu secondiska yaraa ee minidada yaryar lagu kiciyeyna wuxuu noqday ninkii odayga ahaa ee Cadceed oo caawa dhan ii feenayo lahaa muxuu ahaayey barnaamijkaana actarkiisa ah. Waxaan idin leenahay barnaamijkan barnaamij lamida
Kusoo horreeyay.
Snapchat.
intaynu ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.